Daawadayaal, marka hore soo dhawaada. Marka xigo waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiir Beyle Shirqool la doonayo in lagu dilo ama lagu xiro. Bangiga Adduunka muxuu ka damacsan yahay ama mataqaana ka aaminsan yahay Beyle? Maxkamadeyn la sheegayo in hadda lagu hanjabayo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa beeshiisa oo ayaga laftooda arrintaasi ka hadlay, isla markaasina ka dhiidhiyey arrinta mataqana lagula kacay wasiirka isaga keligii. Waad mahadsantihiin, muuqaalada si shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray xanuunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eebaha caafiyo, aan usoo wada duceyno, waa madaxweynaheena, waajib aan naga saaran inaan duceyno. Xanuunkaasi ninba si ayuu mataqaana uga hadlayay. Xogaha inta badanna waxay sheegayeen in madaxweynaha xanuunsan yahay, isla markaasina isbitaal dibadda ah loo qaaday iyo waxyaala kaloo fara badan. Dadka qaarna waxay dhahen maya, waxaasi o dhan wax ka jira ma lahan. Safarkii madaxweynaha ee qarsoodiga ee ugu tegay Israa'iil yaa mataqana lagu qarinaya waxaan oo dhan. Calaa kulli xaal, afhayeenkiisa oo xalay hadlay isagoo mataqana barnaamij laga wareysanayay waxa uu sheegay maalnimadii shalay waxay dadka Soomaaliyeed kulli ay sugayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaritaan lagu sameeyo, isla markaasina la arko ama uu soo hadlo, laakiin arrintaasi ma dhicin. Dadkii marka shaki fara badan baa sii galay. Waxaan la wada soconnay ra-isul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson intii uu xanuunkaasi uu hayay waxaa lala wadaagayay bulshada Ingiriiska xanuunkiisa, meesha uu marayo, muuqaaladiisa, marka qaar soo hadalka isku dayayo intaba. Laakiin madaxweynaheena xanuun intaa la eg oo xataa mataqana uu koomo uu la galay ma gaarin, umana dhaweyn sida la sheegay. Ilaa iyo haddana lama hayo maqal iyo muuqaal midna lagama hayo. Xitaa aaladda Zoomka inuu dadka la soo hadlo ma suurta gelin. Isagana marka hore wuxuu ku haysan jiray Farmaajo muxuusan dadka ula hadlaynin, qof kasta oo villada galana waa ceynkaasu, dadka lama hadlo. Taa horta la ogaado. Marka calaa kulli xaal, horta taasi waa caafimaadka guud ee madaxweynaha. Aan horta u wada duceyno si mataqaanaya qalbiya, Ilaahay caafiyo. Afhayeenkiis wuxuu sheegay shakiga badanna sii dhaliyay xalay inuu yiri shalay baaritaanka madaxweynaha lagu sameeyey waxaa la ogaaday in xanuunkaasi uu ka bogsaday oo hadda uusan haynin. Ma garan karno muddada intaa la eg deg dega ah ee mataqanaa bogsiyadaas keentay, ma ogin. Waaba ka bogsaday. Haddana wuxuu yidhi dhowaanna bulshaduu la hadli doonaa iyada oo la tix raacayo muxuu ahaa waxyaabaha caafimaadka oo ku saabsan COVIDka, iyadoo la raacayo oo ah inuusan bulshada dhex imaan karin, inuusan bulshada dhex imaan karin. Dhex imaansho lagama warrababa. Bulshadu waxay u baahan tahay waxaa weeye inay muuqaalka madaxweynaha inay arkaan inuu horta nool yahay iyo inuu mataqaana nooleen inay arkaan bay u baahan yihiin. Taashina shaki kale ay sii dhalisay. Hadda 1da Luulyo yaa soo dhow, madaxweynaha ma ka qaybgeli doonaa mise maya? Shaki weyn baa iyadana arrinta ayada ayaa ka taagan. Kolley waan arki doonaa insha Allah, si fiican oo qalbiyane aan ugu soo wada duceyno. Maalnimadii shalay waxaa hortegay golaha baarlamanka Bayle, wasiir Bayle yaa hortegay. Su-aalo fara badan baa mataqaana Bayle yaa la weydiiyey oo ku saabsanaa miisaaniyadda, lacagihii soo gelayay iyo wixii baxayay. Wasiir Bayle su-aalo fara badan baa mataqaana yaa la weydiiyey oo lacagihii 4 sane ee soo dhaafay mataqaana dowladda ay isticmaalaysay soo gelayay ama baxayay yaa wax laga weydiiyey. Baarlamanka xilligaasi waa joogay. Weliba hadda gabadha su-aalaha farada badan weydiisay ee ah ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka Sacdiya, baarlamankaasi qeyb bay ka ahayd. Baylan dhowr mar baa mataqaana loo yeeray oo lacagahaasi mataqaana la weydiiyey, ilaahay haddan waa la weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin Bayle iyo adduunkaba intii uu joogay in si hufan uu ugu shaqeynayay shacabka Soomaaliyeed, si wanaagsan oo ay ku qanacsanaayeen inuu ugu shaqeynayay, in mishaaraadka shaqaalaha iyo dowladda iyo ciidanka dhammaan in si toos ah ay u baxayeen, wax lala wada socday buu ahaa. Intuusan Farmaajo meesha ka bixinna isaga waxaa uu sheegay Bayle in qasnada dowladda lacaga ay ku jiraan, isla markaas in 6 bilood lagu waxayn karo, inkastoo markii dambena uu diiday oo la yiri diidmadaasna waxaa keentay in lagu khasbay oo la yiri waxaa dhahdaa dowladda wax lacaga oo khasnada ugu jirta ma laha. Marka Taasi maxay keentay marka tuhun ah in lacagahaasi mataqaanaa la musuqmaasuqay ama lala baxay. Hadda waxaa lagu haystaa oo lale waa lagu maxkamadeynayaa lacago badan oo lumay yaa lagu haystaa. Lacagahaasi goormay lumeen, seebay u lumeen, lama garan kara. Marka waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo Bayle in beel ahaan lagu haystee aasan aan lagu haysanin muxuu ahaa shaqadii uu soo hayay inaan lagu haysanin. Waxaa kaloo soo baxay in bangiga adduunka ay dhaheen xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo waa in lagu soo daraa Bayle, waayo isagaan wada shaqeyn fiican aan lahayn, musuq maasuq aan lahayn, rasiidyada mataqaana loo noo keenayay ilaa hadda maalin dhow xataa dowladda hadda Xasan Sheekh waa 100,000, $100 milyan iyo mataqana ugu deeqeen. Marka iyadoo mataqaanaa la diidan yahay ninkan in uu kasii mid ahaado xukuumadda cusub, iyadoo la diidan yahay in wada shaqeyn fiican uu la sameynayay bangiga adduunka, in la tusiyo bangiga adduunka ninkan inuu yahay nin musuq maasuq hareeyey, saas daraaddeed lagu maxkamadeeyo, lagu xiro, lasoo daayo, sumcadiisa meeshaas lagu baabi'iyo, mar dambana xukuumad uusan ka mid noqon doonin. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dowladdii horaad la soo shaqeysay. Waxaa lagu haystaa adduunka iyo bangiga caalamka, bangiga adduunka yaa ku aaminay, saas daraaddeed wada shaqeyn ma yeelan karno. Marka waa in lasoo hela marka waddo loo maro sidii mataqaanaa sumcadiisa loo baabi'in lahaa. Waa in waddooyin fara badan waa in la hela oo ay qeyb ka tahay in lagu soo eedeeyo inuu sameeyo musuqmaasuq baahsan, saas daraaddeed maxkamad xukunto, ha la soo daaya kadib. Intaa basaa ku filan sumcadiisa in lagu baabi'iyo, wax saa usii weyn mataqaanaayo ma aha. Gabar uu adeer u yahay yaa la sheegay. Maalin waxaa jirtay doorashooyin ka dhacayay dalka Australia, gabar Soomaali ah yaa laga reebay. Maxaa looga reebay? Waxaa la yidhi adeerkeed oo Soomaaliya joogo yaa lacago usoo diray, saas daraaddeed musuqmaasuqay qayb ka tahay, ma tartami karto. Hadda gabadhii dadkii waxaa baraha bulshada la keenay oo arrintan mataqan caddeyn looga dhigayo Baylaba adeer u ay gabadhaas, lacagtana isagaa u diray. Wax ka jirana malaha arrinta iyada eh, waana lasoo ogaaday. Wasiir ka mid Soomaaliya waa jiraa oo gabadhaasi mataqaanaa ay qaraabo yihiin, lacagtaas u diray, laakiin wasiirka lama carbaabin, lama carbaabin. Dadka ay isku dhow yihiin xalay ilaa habeen hore olol ay ka wadeen baraha bulshada ee arrintaasi ku diidan yihiin. Annaga haddaan nahay beesha Samaroon arrintaasi ma yeeli karno, sumcad iyo sharaf baynu ku lahayn Soomaaliya iyo adduunkaba, in sumcaddayada daqiiqado gudahood in lagu baabi'iyo ma ahan. Haddii Bayle aysan rabin xukuumaddan hadda joogto iyo dowladda hadda joogto, waa in xukuumaddan lasoo dhisay aan lagu soo darin isagana mataqana wixiisa lagala wareegay, maca salaama, sheekada way dhamaatay. Laakiin in la xadxadto, in mataqaanaa waxyaala uu sameyn lagu tuhumo, taasi waxay nagu tahay bay dheheen sharaf dhac iyo waxaan noo qalmin. Waxyaala fara badan baa issoo tarayo, waynu soo gudbin doonaa insha Allah xogaha intooda badan. Saacadba saacadda ka dambeysa insha Allah waa heli doontaan xogo muhima. Muuqaalada sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, aad baadna u mahadsantihiin.